والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله بإذن الله الكريم caawa oo thulatha ah, taariikhda hijriguna ay tahay 1441 17 oo waafaqsan 16-kii bishii sagaalaad 2019-ka miilaadiga. Waxaan insha Allahu bilaaban doonaa kitaabkii Saxiix Albukhaari oo ku xigay kitaabkii hore ee Nasayga ahaa oo soo dhammaaday, inkastoo muddo 2 sanaa qiyaastii hadda aan ka joogno mawaasiimtii soo dhex galay iyo fasaxii aynu qaadannay intaasay ka soo wareegtay. Kitaabku waa kitaab isaguna kulle waasica oo kutubtii ummahaatu sitaha ahayd haldoorkiisii ah, maadaama uu yahay saxiixaynka kii ugu asaxsanaa, waana asaxu kitaab bacda kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Dhinaca sixadana dee markaa waa madmuun oo waa la damaanad qaaday, oo kitaabkii hore ee Nasaa'iga ahaa in soo qaadanay dee axaadiistiisu walow ha u badnaato axaadiis saxiixa, laakiin kuwa aan sax ahayna way ku jireen, oo waa kii xagga asaaniidda ay niqaash badani uu ka iman jiray. Kanse markaa waxa weeyaan jaanibkaasi waa waxa weeye ilaa dee istidlaalaadka iyo sharaxa axaadiista uu ku keenayo shaarixu maahine, axaadiista markaa aasaas ahaan kitaabku uu markaa ku yaalla waa axaadiis wada saxiixa. Maadaama kitaabku kitaab waasica uu yahay, bal waxoogaa muqadamo ah inaynu caawa iyo habeen dambe oo kale aynu ka qaadanno waa muhiim, si ardaygu uu isagoo oo markaa fahansan kitaabka siduu u socdo uu markaa kitaabka bilaabo. Muqadamadaas markaa inteeda badan waxaan ka soo dheeganay uun Hadyu Saariga iyo kuwa tubta kale inaynu waxyaalaha qaarkood kaga soo idaafayno. Waxaan ku bilaabi doonaa isamka sheekha kitaabka leh ama imaamka, imaam almuxadisiin, iyo nasabkiisa. Waxa weeyaan imaamku Abu Cabdilaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira Aljucfiyu, waa walaa'an. Abu Cabdilaahi waa kunyadiisa, Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira. Mugiirana waa bidami lmiim. Mugiira wayse jirtaa qaar dabdiyey Migiira oo hoos dhabay, laakiin sida mashhuurkii waa Mugiira weeye. Ibnu Bardusbah. Marka Bardusbah wuxuu noqonayaa awowgiisa koowaad waa Ibraahim, Mugiirana waa awowga labaad, waa awowga saddexaad weeyaan. Ibnu Bardusbah saasaa la dabdiyey. Ibnu Makula iyo aimo badani saasay sheegeen Bardusbah insaa la dabdinayo. Waxaana la yidhi Bardusbah xagga luuqadooda waa musaaric ama waa beeroole wey, waa beeroole, musaaric. Wuxuu yidhi Khadiib Albaqdaadi, Bardusbah wuxuu ahaa buu yidhi nin markaa isagu dee majuusiya oo ku dhintay calaa diin almajuusiya. Waa cajaa'ib weeyaan, yukhriju alxaya min almeyit wa yukhriju almayita min alxay. Imaamu lmuxadisiinna wuu ka soo Ilaahay wuu ka soo saaray. Markaa isagu saas baa markaa waxa weeyaan ayuu ku dhintay, maata calaa diin almajuusiya. Ama inankiisa Mugiira oo u noqonaya awowgii labaad waa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira. Marka Ibraahim waa awowgii, Mugiirana waa awowgii labaad. Mugiira markaa isagu wuxuu ku islaamay calaa yadi Yamaan Albukhaari Aljucfi. Yamaan Albukhaari ama Yamaan Aljucfi wuxuu ahaa baa la dhahdaa wakhtigaasi waaligii Bukhaara. Bukhaarana waa halka imaamka loo nisbeeyey ayuu ra'iiska ahaa. Marka isaga ayaa sababtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay inuu ku islaamo Bukhaari awowgiisa labaad oo Muqiira ah. Yamaanna markaa waa ta loo nisbeeyo Imaam Albukhaari ee la ydhaahdo Aljucfiyu. Yamaan Aljucfi baa la odhan jiray. Yamaan Ibnu Aslam Aljucfi. Marka Bukhaari waa ta la dhahdo Aljucfiy, nisbadaasi marka waa nisbadii mowlaha weeyaan, mowlaahum, sababtoo ah sabab uu Ilaahay uga dhigay inuu gacantiisa awowgii uu ku islaamo ninkaa Yamaan Aljucfi oo ra'iis marka ahaa. Yamaankaasina waxa uu leeyahay oo ka mid a markaa awlaaddiisa Cabdilaahi ibnu Maxamed ibnu Jacfar ibnu Yamaan Almusnadi, waana sheikhu Lbukhaari. Bukhaari waan arki doonaa markaan kitaabka bilowno, axaadiis buu ka qaadi doonaa Imaam Albukhaari Cabdilaahi ibnu Maxamed. Cabdilaahi ibnu Maxamed Almusnadi awowgii ayaa markaa wuxuu islaamiyey Bukhaari awowgii wey, waa saas. Marka had iyo jeer waad markaan kitaabka bilownaan arki doonaa inuu markaa yahay Abu Cabdilaahi, Cabdilaahi ibni Maxamed Almusnadi, Cabdilaahi ibni Maxamed ibni Jacfar Almusnadi waa min shuyuukhi Imaam Albukhaari, waana ka markaa loo nisbaynayo ee mowla ahaan uu u nisbo sheeganayo. Walidaa Bukhaari waxaa la dhahdaa Aljucfiy, waana walaa lislaam. Idan waluhu mid waa walaa lcitqi, midna waa walaa lislaam, midna waa walaa'i xilfiga la odhan jiray. Wuxuu sheekhu markaa uu dhashay bacda salaati aljumca, 13-kii Shawaal, taariikhdu markay ahayd 194-kii hijriga, 194-kii hijriga ayuu markaa dhashay. Wuxuuna dhintay 256-kii hijriga, habeen sabtiya, salaaddii cishaayi kabacdi. Qaryada markaa lagu aasina waa Samarqand, oo waa halkii loo nisbeeyey Imaamu Muslim iyo aimo badan oo muxadisiin ah. Nuqdada labaad waxaan ku tilmaami doonaa sababta markaa albaacith calaa tasniifihi ku kaliftay imaamka raximah llahu inuu alifo kitaabkiisan Saxiix Albukhaariga ah. Intaa waxaan ka yaro horreysiinaynaa axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Casrigii rasuulka ma diiwaan gashanayn, laakiin way qornayd. Marka waxaa jira had iyo jeer saddex shay oo ay tahay in la fahmo. Mid waa kitaabat alxadiis, midna waa diiwaangelinta, tadwiin alxadiis baa la ydhaha, midna waa altabwiib waltamxiis. Waa saddex marxalo. Marxalada kitaabatulxadiisku way jirtay wakhtigii rasuulka. Welidaa dadka yidhaahdaa wakhtigii rasuulka axaadiistu mayna qornayn, oo mar wakhti dambe, wakhtigii casrigii taabiciyiinta axaadiista la qoray, macnaha kitaaba, kelimatu kitaaba isticmaalaya, way khada bay ku xukumeen culimmadu oo waxay idhahdeen qoraalku waa uu jiray. Bal axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa inay axaadiistu qornayd wakhtigii rasuulka la qori jiray. Qoraalkiiyo diiwaangelintuna waa kala gaar weeye. Marka qoraalka waxaa kuu tilmaamaya markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiiskii saxiixaynka ku jiray, in Allaha xabasa can Makkata alfiil, inuu Ilaahay Maka ka xabaasay maroodigii asxaabulfiil oo rasuulkiisana uu ku salliday maadaama xaqu ku socday. Xadiiskii sidaa ahaa markii rasuulku uu sheegay qofka qof laga dilo laba arrimood midood buu leeyahay: inuu qofkii dishoodo markay dadkii awliyaaulmaqtuulka aha isku waafaqaan, iyo inuu mag qaato. Xadiiskaa markuu rasuulku akhriyey, nin baa kacay ree Yamaneeda oo la odhan jiray Abushaah. Wuxuu yidhi: "Uktubuu lii yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilahay uu ii qoray," buu yidhi. Wuxuu yidhi rasuulku: "Uktubuu liabishaah," buu yidhi, "Abishaah u qoray," buu. Qoraalku markaa saas ugu jiray. Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas ayaa maalin wuxuu ku yidhi, isaga waa uu qori jiray axaadiista. Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas wuu qori jiray axaadiista, waana sababta keentay inuu ka axaadiis bato saxaabada intooda kale. Waxa Abu Hurayra oo ugu axaadiis badan radi Allahu canhu waxa uu yidhi: "Aniga cid iga axaadiis badani ma jirta," buhi, "ilaa Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas maahini, fa innahu kaana yaktubu walaa aktubu," buhi, isagu wuu qori jiray, anuse maanan qori jirin. Haddana waaqicu sidaa uu khilaafsan yaho, Abu Hureyra ka axaadiis badan markaa la eego. Axaadiista Abu Hureyra waa 5773 xadiis, ama Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas dee waxa weeyaan waa wax 2000 qiyaastii ah weeye. Markaa waxaa la yidhaahdaa asbaabaha dee lagu soleeyo waxaa ka mid a inuu Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas saxaabigaasi uu tegey Masar oo markaa aan ahayn hoy cilmiga loo doonto, Abu Hureyrana uu Madiine ku hadhay.
Oo dalabadii markaa ay u iman jireen afwaajan afwaajan, iyagoo koox koox u socda. Taasaa keentay baa la dhaha in markaa axaadiistii Abi Hureyra laga qaadiyay ay badato. Ama Cabdilaahi bni Camr ibni Caas asbaabaha keenay inaan axaadiistii laga wada qaadin waa tegitaanka uu Masar tegey ee uu degey. Dee wakhtigii dambe markaa ma'wal cilmi noqotay, laakiin bilowgii hore ma aynay ahayn sidaas. Iyo isaga oo markaa xagga suhdiga iyo cibaadada markaa wax weyn u batay bay yidhaahdeen, oo xagga nashriga iyo dalabulcilmiga ka gaabiyey. Waa laba kala qadiyadood weyn, oo xagga cibaadada ayuu aad ugu badnaa. Waa kii rasuulku xadiiskii saxiixeynkaan ku arki doonno, waa ninkii saxaabigii yidhi weyaan habeen oo dhanna waan soo jeedaya, dharaar oo dhanna waan soo maranay. Ee rasuulkuna uu lahaa markaa sidaa ha samaynin, ee uu u xadeynayay kolba cibaadada, saan ku arki doonno hadduu la idhahdo kitaabka. Iyo inuu kutubta ahlulkitaabka uu akhriyi jiray bay yidhaahdaan, taasina ay keentay inay dad badan aynay ka qaadin. Asbaabahaasoo dhan iyo kuwo kalaba way jiraan. Calaa ayi xaal waxaan uga jeednaa uun in Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas uu yidhi markaa uu Abu Hureyra yidhi wuu qori jiray, anuuse maanu qori jirin. Bal Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas ayaa wuxuu rasuulka ku yidhi, miyaan kaa qoraa buu yidhi axaadiistaada, ma qoraa buu yidhi. Haa qor buu yidhi. Kabacdi wuxuu yidhi saxaabigu, fi ridaa waalqadab, ma markaad cadhaysan tahay iyo markaad raalli tahayba. Fi ridaa waalqadab buu yidhi, ha labadaba qor buu yidhi, waayo anigu buu yidhi xaq mooyaane wax kale ma yidhaahdo. Adilada iyo kuwo kale waxay tilmaamayaan in qoraalku uu jiray wakhtigii rasuulka, laakiin diiwaangelintu waa gaar. Oo diiwaangelintu waxa weeyaan in axaadiistii oo dhan hal mar meel lagu wada qoro weeye. Marxalatu tadwiin baa taa la ydhaha. Marxaladda markaa waxa weeyaan tadwiinku waxay bilaabantay waa qarnigii labaad bartamihiisii, 150kii hijriga, waana casrigii taabicu taabiciyiinta weeyaan, sida Imaamu Maalik kitaabkiisii Muwada'a uu qoray, Imaam Alawsaaci, Imaamu Sufyaan Athawri, Cabdimalik ibnu Jurayj Almaki, oo dhammaan aan ku wada arki doono kitaabka. Xilligaas bay ahayd xilliga ay bilaabantay tadwiinka rasmigii, waa muntasifu alqarnu athaani, qarnigii labaad bartamihiisii weeyaan. Tadwiinku xilligaasuu ahaa. Tadwiinka ka bacdina qiyaastii 200ee hijriga oo uun isla qarnigaa waxa weeyaan labaad dhammaadkiisiyana waxaa bilaabmay marxalatu tamyiis wa tamxiis. Tadwiinku wuxuu ahaa uun markay ka yaabeen saxaabadii inay markaa waxa weeyaan ay inqiraadayaan, oo dee dhimashadii saxaabadu ay bilaabantay, axaadiistana iyagaa hayey. Hadday sidaa saxaabadii ku dhintaanna axaadiistii oon diiwaangeshanayn ay dhibaato badan imanayso, ayaa la yidhi markaa tiyoon loo eegaynin kana saxeexa, kana xasana, kana daciifa, kana baabu dahaaro ka hadlaya, kana baabu ka hadlaya waxa weeyaan sakaad, kana soon ka hadlaya, tiyoon dhankaa la eegin uun hal mar ha la diiwaangeliyaa la yidhi. Marka marxalatu tadwiinku xilligaas ahayd, waa 150kii hijriga wey. Laakiin kolkii diiwaangelintii dhammaystirantay ee qof walba hortiisa ay timiday, waxa weyn maxaadiis badan oo aad u badan oo uu ka faa'iidaysan karayo, ayaa hadda kadib waxaa bilaabmay marxaladii tabwiibka iyo tamyiiska, in abwaab loo sameeyo oo la dhaa kitaabu dahaara in gooni loo soco, kitaabu salaad, kitaabu sakaat, kitaabu soom, ilaa kitaabu alcitqi. Marka tabwiib baa la sameeyey. Qaarkood markaa tabwiib bay sameeyeen, qaarkoodna tabwiibkii maxay ku dareen? Tamyiisu saxiix, in intii saxiixayd gooni loo soco. Yaa ka mida markaa oo u horreeyey? Waa imaamka ama musanifka, imaam almuxadisiin Abu Cabdilaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Markaa sababta ku kaliftay intaa waa wakhtiga waxaan uga jeednay uun aahaarta diiwaangelinta iyo kitaabada iyo tabwiibku inay kala gaar ahayde, asbaabaha ku kalifay macnaha inuu diiwaangelin kitaabkiisa uu alifo waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi imaamku: kuna cinda Isxaaq ibni Raahooya faqaala low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Maalin anagoo la joogna buu yidhi Isxaaq ibnu Raahooya, oo ah markaa waxa weeyaan muxadisiintii waaweynaa shuyuukhdiisana ku jira, ayaa wuxuu maalin yidhi haddaad ururin lahaydeen kitaab koobanoo sunnada rasuulka intii saxiixa ahayd un ah way fiicnaan lahayd. Fawaqaca dalika fii qalbii, arrinkaasaa qalbigayga ku dhacay buu yidhi Bukhaari. Faakhadtu fii jamci aljaamici asaxiix, markaasaan bilaabay buu yidhi jaamicu saxiixa inaan ururiyo. Waxaa kaloo jirta ru'yo uu arkay oo Maxamed ibnu Sulaymaan waxa uu yidhi: samictu Albukhaari yaquulu ra'aytu nabiya sala allahu calay wasalam wakaannii waaqifun bayna yadayh. Waxaan arkay buu yidhi rasuulka aniga oo waa ru'yo hortiisa taagan buu.
Wa biyadii marwaxatun adubu biha canhu, gacantana waxaa igu jiray buuhi marwaxad aan markaa kaga difaacayo, markaa waxa weeyaan oo aan sidii waxaan ka difaacayo oo kale ah. Waa marwaxad buuri aan ku difaacayay buuri. Markaasaa waxaan weydiiyey buu yidhi bacd almucabiriin, dadka ru'yada cabira. Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi: anta tadubu canhu alkadiba, adigu waxa aad ka difaaci doontaa rasuulka beenta. Macnaha waxa weeyaan beentaad ka difaacaysaa rasuulka in hadalkiisa lagu been abuurto. Waana sidiiba u dhacday oo waxa weeyaan waxa uu ururiyey waa saxiixu sunnati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Mowduuca kitaabka uu ka hadlayo waxa weeyi waxa uu ururiyey inuu axaadiistii saxiix ahayd sida aan soo tilmaannay, waana asaxu lkitaab bacda kitaab illah. Xadiis saxiixa mooyaane xadiis kalena kuma jiro. Ama axaadiista hadhow aan tilmaami doono oo Abulxasan Daaraqudni iyo nuqaadda waaweyne xadiisku ay tilmaameen inuu ay ku naqdiyeen, ama rag ha noqdaan ama ha noqdaan axaadiise, waa axaadiis kooban kuwaas. Sida saxda ana waa maca Albukhaari, Bukhaari buu maci ayaa markaa waxa weeyaan sawaabka ku taagan, oo akhdaada arrintaa ay naqdiga ay tilmaameen Abulxasan iyo waa ka Xaafid Ibn Xajar ka wada jawaaba kitaabkiisa Hadiyusaariga. Marka axaadiistu dhammaantood waa axaadiis saxiixa, waana asaxu laxaadiis. Kitaabka magaciisana wuxuu u bixiyey Aljaamicu Asaxiix. Saxiix Albukhaari waa sida uu mashhuurka ku yahay. Saxiix Albukhaari waa sida uu caamka ku yahay, laakiin kitaabka magaciisa saxda ah waxa weeyaan ee musanifku uu bixiyey Aljaamicu Asaxiix Almusnad min xadiisi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam wa sunanihi wa ayaamihi. Saasuu u bixiyey kitaabka, magaciisuna waa saas wey. Nuqdada kalean tilmaamaynaa waxa weeyaan keliya uun uguma talagelin Imaam Albukhaari inuu axaadiista saxiixa keliya uun ku ururiyo meesha kitaabkiisa si loo ogaado axaadiista saxiixa, bal hadafku kaa uun maaha, hadaf kalaa la socda. Waxa weeyaan kitaabku waa fiqhi waana xadiis, labadaba uu yahay. Siduu imaam almuxadisiin uu ahaa ayuu imaam alfuqahaana u ahaa, labada fanniba uu kulmiyey. Welidaa maaha uun xadiis kii saxiixa ahaa keliya inuu inoo sheego, bal waa inuu masaa'isha fiqigaana istimbaadkeeda uu inoo tilmaamo. Baab kasta oo abwaabta uu sheegaya ka mid ihi waxay ku qotontaa masalo min masaa'il fiqiya ay ku qotontaa. Marka waxa weeyaan waa xadiisun fiqiya wey. Marka maqsuudkiisu ma aha un bay yidhahdeen culimmadu alikhtisaari cala alaxaadiis faqad, bal muraaduhu alistinbaada minha, waa inuu axkaamtii fiqigana kala soo baxay axaadiista, walistidlaal lilabwaab araadaha. Baabka uu sheegaayo masale fiqiyuu wadaa, masaladaasi markaa caddaynteedii iyo istidlaalkeedii inuu axaadiisteedii uu keeno. Ilaa la yidhiba qofka markaa waxa weeyaan kitaabkaasi iyo sharaxiisa Xaafid Ibn Xajar waxa weeyaan labadaa isla hela oo ku dadaalaa in inta badan masaa'isha fiqiga oo dhan mucdamkeediiba uu hayaba, ilaa in naadira uun mooyaane inteedii o dhan halkaa lagu ururiyo oo wax markaa uu ka tegayba ay yar tahayba. Waxay dhahdeen culimmadu inuu kitaabku yahay fiqhi oo masaa'il badanoo fiqiya uu sheegaayo waxaa kutusaysa bay idhaahdeen akhlaa kaiiran min alabwaab can isnaadi alxadiis waqtasara fiihi cala qowlihi fiihi fulanu can الnabiyi sala allahu alay slam aw naxwi dalik, waqad yadkuru almatna biqayri isnaad waqad yuuridu mucallaqan. Mararka qaarkood waxaa ka mid a caadadiisa, saan arki doonno oo waaqici ahaan baynu arki doonno, in uu mararka qaarkood odhan doono baabu kada wa kada buu odhan, masale fiqiyuu baabku markaa tilmaamaya. Masaladaa markuu sheego fiqi waa baabka waxa la dhaha abwaabta, waa Bukhaari madhabkiisu abwaabtu ku jiraa. Marka baabka markuu sheego hadduu masalada jasmiyo marka waxa weeyaan saasuu qabaa. Hadduu markaa waxa weeyaan masalada aanuu jasminin oo calaamatu su'aal uu hordhigo, hal yakuunu kada wa kada oo kale buu odhanaya, khilaaf buu ishaaraya. Laakiin isagu masalada uu qaba ee uu raacsan yahay waa ta uu adiladeeda keeni doono, oo markuu baabka uu tilmaamo adiladan ka dambaysa uu soo siyaaqi doono iyo mucallaqaadka ku xigay uu keeni doono.
Waxay xoojinaysaa marka madhabka isagu uu qabo. Haddaba mararka qaarkood markuu baabka sheego ma sheego xadiis, xadiiskii ma sheegayo, wuxuu odhanayaa fiihi fulaan can inabiy. Macnaha baabkan aan sheegnay waxaa ku soo arooray xadiis rasuulka laga wariyo hebel uu warinayo. Mararka qaarkood matniga unbuu sheegay isagoon sanad sheegayn, mararka qaarkoodna xadiiskoo mucallaq buu sheegaya. Idan ulajeeddadu ma aha un axaadiis keliya inuu sheego, waa inuu masaladan bayaamiyo fiqiga ah. Arrinkaana wuxuu u samaynayaa bay dhahdeen culimmadu alixtijaaj lilmas'ala alatii tarajama laha, masaladan fiqigee uu tarjamadeeda uu tilmaamay inuu daliishigeedii keeno. Idan markaasoo kale muhiimaddu xadiiska ma aha, waayo xadiiskii sanadkiisii bay nooma sheeginba. Ulajeeddadu waa masalada fiqiga inaad fahanto ayuu u jeedaa. Waxaana laga yaabaa buu yidhi inuu xadiiska markaa isagoo mucallaqa keeno. Waxaa suurtowda inuu mararka qaarkood xadiisba aanu ku keeninba baabka, oo uu yidhaahdo un baabu kada wa kada, kabacdina hal xadiis baanu ku keeninba baabkaas. Hadday ulajeeddadiisu markaa tahay un in axaadiistii saxiixa ahayd keliya un qaradku uu yahay, dee baab keliyaata intuu qoro axaadiistina kama tegin. Laakiin ulajeeddadiisu waa maxay? Masalada fiqigae baabka uu ku tilmaamay ayuu u jeedaa. Xadiis muxuu u keeni waayey markaa? De waa laga yaabaa xadiis baabkani markaa waxa weyan shuruuddiisa inuu waayo, masaladiina uu rabo inuu bayaamiyo. Hadduu aayad qur'aanan helana aayad qur'aan buu keeni oo aayaddaasu kaga bixiba keliya. Marka waa in masalada fiqiga ee istinbaadkeeda uu markaa waxa weeyaan ayuunbuu rabaa iyo fahankeeda. Marka waa ta caddaynaysa kitaabkiisu inuu markaa waxa weeyaan aanu ahayn uun jamcul axaadiisu saxiixa oo mujarad ah say dad badani malaynayaan, bal uu yahay kitaab fiqhiya oo imaam almuxadisiin wa imaam alfuqahaa labadaba uu yahay. Waxaa kale oo masaa'isha muhiimkaa ka mid ah, weliba arrintan khusaysa, inuu mararka qaarkood markuu saan hadda aan sheegnay baabun markuu yidhaahdo baabu kada wa kada ee masaladii uu sheego, aanuu baabkaa hoos keenin baan nidhi wax xadiisaba, kabacdi baab kale uu sheego, xadiis kale uu sheegaan u jeedaa mararka qaarkood xadiiskaasina baab aanuu lahayn oo baab aanuu samaynin. Marka xadiiskaas intay qaadaan qaarkood ayaa waxay hoos geeyeen baa la yidhi baabkii hore baabun unu yidhi kada wa kada ee aanu xadiisba aanu ku soo aroorinin. Maxay qaadayaan? Xadiiskii mujaradka ahaa ee uu meesha dhigay ee baab aanu u samaynin. Iyagu marka waxaabay unbay isleeyihiin. Taasi marka hadhow maxay keentay? In baabkaasi masalada uu ka hadlayo iyo xadiiskani masalada ka hadlaya wax calaaqohoo ka dhexaysa haba yaraatee aanay jirinba, aynay jirin mararka qaarkood. Kabacdi fahankii uu ishkaali nagaga dhaco. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, markaasoo kale waxaa la odhanayaa baabka gooni buu u guntay, xadiiskanina gooni buu ahaa oo biduuni baab buu ahaa. Ee bacdu nusaakh baa intay xadiiskii qaadin bay hoosgeeyeen baabkii bilaa xadiiska ahaa, ishkaalkuna halkaasuu ka yimid. Waana wuxuu yidhi masalo lagu baxsan karo markay arrintu adkaato ee wax calaaqo xadiiska iyo baabka ka dhexaysa la waayo, oo ay qaarkoodba waxay isku dhibaan inay jamciyaan, markaasaa tacasuf iyo qardajeex aan loo baahnayn la yimaadaan si ay isku waafajiyaan xadiiska iyo baabka, iyagoo waxay ka kala hadlayaanna aanay shuqulba isku lahayn. Marka waxa fiican buu yidhi Xaafid Ibn Xajar in la yidhaahdo arrintu waa taasi, oo wuxuu yidhi waxadiiun mararka qaarkood annahu lam yahbut cindahu xadiisun bishardihi fi lmacna aladi tarajama calayhi, wamin thama waqaca min bacdi man nasakha alkitaaba damu baabin lam yudkar fiihi xadiis ila xadiisin lam yudkar fiihi baab. Waa saas weeyaan. Markaasuu ishkaalka imanaya, faashkala fahmuhu cala annaadiri fiihi. Taasina markaa waxa weeyaan markaad jamcin kari weydo dariiqadaasaa lagu xambaaraya. Laakiin markanuu baabun un yidhaahdo, dee xadiis shardigiisuu waayey weeyaan. Marka hadduu aayad u helana aayad buu keeni, haddii kalena markaa waxa weeyaan saas ayuu ku dayni. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid a oo ku tacalluqa kitaabka adwaarta kulley hadyu saarig aad ku arki doontaan intaasoo dhanba, laakiin waan soo koobnay un inuu mararka qaarkood taraajimta uu sheekhu uu sheegayo Oo baabu kada wa kada uu odhan doona taraajimta abwaabtiisa inay saddex dowr loo qaybiyo ma saddex qaybood. Hadduu xadiis u munaasiba helo baabkaasi wuu keenaa xadiis, masalan baabu kada wa kada, baabkaasi masaluu caddaynaya, xadiis munaasib u ah oo shardigiisa ana uu hayaa, dee wuu hoos keeni markaa xadiiskaasi sidii caadadiisuba ay ahaydba, walow macnihiisu haba qarsoonaadabe. Wuxuuna ku keenaa siiqadii saxda ahayd oo markaa aan tamriid lahayn, oo wuxuu odhan markaa waxa weeyaan xadaanaa fulaan oo kale ama qaala fulaan, siiqada jasmiguu ku keenaya. Haddii markaa waxa weeyaan uu waaye bay yidhaahdeen oo aanuu helin ilaa xadiis shardigiisa aan waafaqayn mooyaane, masalan baabkii uu sheegay xadiiskani laakiin shardigiisii ma waafaqsana xagga shuruudda uu ku qaatay axaadiista, sida kalese waa xadiis saxiix ah oo dee axaadiistii kale saxiixa ahayd ka mida, markaasoo kale wuxuu sameeyaa siiqo siiqatu tamriidu ku keenaa oo waruwiya buu odhan waxukiya ama siiqatu tacliiq ama mucallaq buu ka dhigaa. Waxaasoo dhanna waxaan ku arki doonaa kitaabka hadduu la yidhaahdo. Hadduu xadiis saxiixa hela baan idhi shardigiisiina waafaqsan wuu hoos keenayaa. Hadduu xadiis saxiixa helo laakiin shardigiisa aan waafaqsanayna tacliiq buu ka dhigayaa siiqada uu xadiiska ku warinayo, waruwiya buu odhan markaa ama wuxukiya iyo wixii lamida. Haddii markaa uu waayo xadiis saxiixa oon shardigiisa ahayn, shardigii kalena aan ahayn, macnaha asalba aan saxiix ahayn oo daciifa de macnaha laga wadaa oo shuruuddii sixada aan dhammaystiranin, taa haddii markaa uu helo mararka qaarkood muxuu sameeyaa? Xadiiska laftiisuu tarjamo ka dhigaa, xadiiska laftiisuu tarjamo ayuu ka dhigayaa. Tarajama uma awrada fii dalika, xadiiska waa daciif, tarjamuu ka dhigayaaba xadiiska, xadiiska laftigiisi buu baab ka dhigi, kabacdi wuxuu hoos keeni aayad qur'aan ah oo macnaha waafaqaysa ama xadiis kale oo cumuum guud ah, axaadiis kale oo markaa axaadiista kale ah oo isaga shardigiisa oo markaa caam ah oo waafaqaysa masaladaas. Waa arrimaha markaa waxa weeyaan markaa Imaam Albukhaari aan ku arki doonno kitaabkiisa. Waxaa kaloo idna muhiim ah axaadiista uu taqdiic uu jarjarayo, taqdiicu laxaadiis, oo waxaad arkaysaa xadiis inuu 10 jeer soo celin, bal 20 jeer qaarkood uu soo celin, bal in ka badan uu soo celinayo. Taqdiica marka xadiiska uu jarjarayo arrimaha keenaya waxaa ka mid a laba arrimood. Mid waxa weeyaan arrinta ay horena soo tilmaanno ahayd inuuna kitaabku ahayn uun inuu axaadiistii saxiixa ahayd inuu ururiyo, laakiin kitaabku kitaab fiqiya uu yahay. Marka waxaa laga yaabaa xadiiskan inuu intaasoo jeerba u baahdo. Masalan baabu kada buu leeyahay, xadiiskii wuu u baahday, xadiiskani baabkan uu khuseeya, xadiiskan uu keenaya, baab kaluu tarjamadiisii sheegay. Idan xadiisku hal masalo fiqiya kama hadlaya, intaasoo masalo ka hadlaya. Baab kastuu baabaysto xadiiskii hore inuu calaaqa la lahaa baa laga yaabaa, kabacdi xadiiskii markaasuu qayqaybinaya, uu taqtiic ku samaynaya. Hadba darafka markaa waxa weeyaan xadiiska baabkan ka khuseeya ayuu keenaya. Marka taasi waxay daliil u tahay kharaasatu fiqihi bay yidhahdeen, imaamka fiqigiisu heerkuu gaadhsiisnaa. Arrinta kaleana ku jirta oo cajo badan xadiiska taqdiiciisa, xadiiskan mar labaad markuu u baahdo ma keena baa la yidhaahdaa isla kii hore oo laftigiioo sidiisiiya iyo sanadkiioo sidiisiiya, marnaba ma dhacdo taas. Xadiiskan wuu deliishaday iminka isagoo dhammaystiran sanadkiisii iyo matnigiisiiba, baab kaluu guntay, isla xadiiskii hore u baahdayoo dee baabkanna uu khuseeya, sanadkii iyo matnigii unun haddana soo wada celiyaa ma dhacdo. Muxuu rabaa in fiqi ahaanna looga faa'iidaysto, oo waatan dee sababteedaba uu xadiiskan u keenay, faa'iido kaloo isnaadiya ama matniyana waa in laga faa'iidaystay buuri. Markaa sanadka wuu bedelaya. Xadiisku kaba soo qaad inuu saddex sanad lahaa, sanadkii labaad buu soo qaadanaya markan kale. Hadduu xadiisku marka saddexaad soo celiyana sanadkiisa saddexaad buu soo qaadanaya, kii hore uu ka tegaya. Sanadkaasi macnaha maaha sanad gebigiisa wada bedelan maaha, bal waa laga yaabaa in saxaabigu keliyuun uu yahay kala duwan yahay, oo kii hore Ibnu Cabaas ahaa, kana Cabdillahi ibni Cumar oo kale yahay, kana fulaan oo kale yahay. Waa laga yaabaa inuu shuyuukhda dhexdu ay kala duwan yihiin.
Almuhim waxa weeyaan uun inaad faa'iido sanada kala tagta meesha. Haddii ka warran sanad keliya xadiiskuu leeyahay, mar labaadna wuu u baahday, ka warran sanadka wuu ka tegayaa markaa, sanadkii ma soo qaadanayo, way sanadkii waa la arkay, soo celintiisina ma jirto. Waa inuu matnigii oo keliya uu soo qaato. Hadduu laba matni xadiisku leeyahayno kala duwanna, sanadkii hore markaa wuu soo qaadan karaayo matniga kaluu keenaya. Idan dhinacii matnigaad ka faa'idaysatay markaa. Haddii matnigii iyo sanadkii mid uun ay noqdaanna, xadiiska markaa waxa weeyaan mar labaad ma soo qaadanayo, matnigana soo qaadan maayo, sanadkana soo qaadan maayo, uu ishaarun. Wuxuu odhan markaa waxa weeyaan waqad ruwiya can Ibni Cabbaas oo kale, intaasuu ku gaabsan. Soo celin labaad markaa waxa weeyaan ma soo celinaayo. Taasina markaa waxa weeyaan waa ta la idhaahdo soo celinta labaad uu xadiiskaa uu soo celiya waa inay faa'iidunu ku jirto ama xaggii sanadka ama xaggii matniga. Taasina markaa waa fawaa'idka kitaabka aan ku arki doono markaan ku guda jirnana insha Allah waan arki doono. Axaadiista mucallaqa ah ayaa iyaguna jirto aad ugu badan. Mucallaqa wuxuu keenaa marka baabu kada uu yidhaahdo intaanuu bilaabin axaadiista oo xadaanaa fulaan ibnu fulaan aanu odhanin, mucallaqaad buu keenaa oo wuxuu odhan waruwiya can Ibni Cabbaas wa qaala Saciid ibnu Musayib wa qaala Xasan Albasri. Hadallada caynkaa ahee uu ku ayidayo baabka ayaa mucallaqaad la yidhaha. Marka mucallaqaadkaasi waxay u dhexeeyaan baabka tarjamada iyo xadiiska asalka eh uu daliishanayo, waana xoojin uu xoojinayo un tarjamada ayuu xoojinaya. Mucallaqaadkaasi markaa mar waxay noqdaan inuu siiqatu jasmi ku keeno, sida qaalo oo kale, dakara iyo wixii la mida, siiqatuljasmi baa la ydhaha. Iyo inuu ku keeno siiqadii siiqatu tamriidka la odhan jiray, yudkar, xukiya, dukira, tamriid baa la ydhaha. Taa ishaara markaa jirta, waxbuu ishaaraya. Marka mucallaqu axaadiista caynkaa ee mucallaqaadka uu ka dhigayo waa laba qaybood baa layidhi. Inuu mar hore uu soo mawsuul ku sheegay, mar hore uu mawsuul ahaan ku soo sheegay oo uu soo caddeeyey mawdic kalena kan ahayd, iyo inuu weligiiba mucallaqa unuu ku yimiday oo marnaba aanu kitaabkiisa mawsuul ahaan unu ku sheegin, mar labaad unu soo sanadkiisa isagoo dhammaystiran aanuu sheegin. Ka hore markaa mar uu mawsuul ahaan ku soo sheegay waxaa la yidhi faalawalu inamaa awradahu mucallaqan xaythu yadiiqu makhraju alxadiid. Waa ta iminka aan sheegaynin. Marka uu xadiiska mar hore soo tilmaamay isagoo mawsuulo dhammaystiran, muxuu markan labaad markaa waxa weeyaan mucallaq ahaan ugu keenaya? Wuxuu mucallaq ahaan ugu keenayaa bay yidhaahdeen makhrajulxadiiskii baa ayaa dayiq noqday. Muxuu ka wadaa? Matnigiisina horaa loo soo arkay, sanadkiisina horaa loo soo arkay. Matnigii mar labaad inuu soo celiyo ma doonaayo, sanadkii inuu mar labaad soo celiyena ma rabo, waayo faa'iido kaloo sanadii ama matniga ku jirtaa ma jirto. Siiqatu markaa tacliiq buu ku keeni. Wuxuu odhan markaa wadukira can Ibni Cabbaas ama waqaala Ibni Cabbaas unbuu odhan. Istidlaalkunbuu uga jeedaa, istidlaalka keliyaata ayuu uga jeedaa. Waayo qaacidadiisa maxaa ka mid ahaa? Shay ma soo celiyo ilaa inuu faa'iido uu wato mooyaane. Marka waa inuu siiqada tacliiqa uu ku keeno. Marka matnigii buu ku tasarufay. Arrinta labaadna waxa weeyaan maa laa yuujadu fiihi ilaa mucallaq. Ka hore maxaynu nidhi? Mucallaqaadku waa labaa nidhi, inuu isagoo mawsuula soo sheegay iyo inuu waxa weeyaan isagoo mucallaqa unuu sheego. Isagoo mawsuulu mar hore soo tilmaamay ama uu sheegi doonaaba dee aduu kitaabka waxa ku jirta xadiisku isagoo mawsuuloo xidhiidhsan. Mucallaq muxuu ugu keenayaa? Masalan hadduu idhahdo kale waqaala Ibnu Cabbaas, sanadkii o dhan wuu ka tegey oo mucallaqaas iminka. Waxaynu nidhi hadduu isagoo mawsuula soo tilmaamay mar labaad buu u baahday xadiiskii Ibnu Cabbaas, sanadkii muu keenayaa? Markaa sanad kale hadduu heli lahaa mucallaq kuma keeneen, laakiin sanad kale u waayey, kiina horaa loo arkay. De marka waa inuu ku tasarufo idhahdo waqaala Ibnu Cabbaas, uu mucallaq ahaan uu ku sheego. Midna waa mucallaq un isagu marnaba mawsuul kuma sheeginba abadan. Kaana labaa loo qaybiyaa, inuu siiqatu tamriid uu ku sheego iyo inuu taana kutubulmustalax alxadiis waad kusoo wada aragteen, iyo siiqatu ljasmi, labadaa mid bay noqon. An yuridahu calaa siiqati aljasmi waxaa laga faa'iidaysanaya markaa xadiisku inuu saxiix yahay, sixatu alxadiis, laakiin waa ilaa inta uu ka tacliiqiyey weeyaan baa layidhi. Wa qaala fulaan hadduu idhaahdo Isaga iyo hebel inta u dhaxaysa uu hubaa, laakiin kaa wixii ka dambeeya adaa baadhanaya weeyaan. Welidaa waad ka soo qaadateen kutubta mustalaxulxadiiska markay leeyihiin waxaa laga faa'iidaysanayaa xadiisku inuu saxiix yahay ilaa man callaqa minhu bay yidhahdeen. Waa ilaa qofkan uu ka tacliiqiyey. Masalan hadduu yidhaahdo wa qaala Xasan Albasri buu yidhi, ilaa Xasan Al-Basri iyo inta saxiix iyo udhaxaysa Imaam Albukhaari wuxuu uu ku leeyahay imaamku inta anaa kuu huba, laakiin Xasan Al-Basri wixii ka dambeeya ilaa rasuulka calayhi salaam ma damaanad qaadaya weyn sixadeeda. Kutubta mustalax xadiiska intaa ku soo qaadatay ilaa man callaqa canhu de saasuu ka wada. Inta ka dambaysa waxa weeyaan dee sanadkiibuu ka hor dhigayba. Marka adigu eeg weeyaan inuu inqidaac ku jiraa suurtagala, inay wax kale ku jiraanna waa laga yaabaa. Waminhu maa yakuunu calaa shardihi wa minhu maa laa yakuun. Marka siiqatuljasmika uu ku wariyo ku shardigiisiina wuu jiri karaa, ku aan shardigiisa ahaynna wuu jiri karaa. Oo mid xadiis uu mucallaq inuu ku keeno haddana shardigiisa, iyo mid mucallaq inuu ku keeno shardigiisa aan ahayn. Faminhu maa yakuunu calaa shardihi wa minhu maa laa yakuun. Waladii min shardihi limaada lam yuusil isnaadahu? Waxaa la yidhi markaa kan shardigiisa ah ee mucallaqa inuu ku keenayo muxuu sanadkiisa u xidhiidhin waayey? Waxay yidhaahdeen wajada maa yaquumu maqaamahu, shay kaloo halkiisa buuxiye ayuu helay. Waa ka markaa mucallaqu inuu ku keeno haddana isagoo shardigiisa oo marnaba kitaabkiisa isagoo mawsuula ma sheegin. Marka wax maqaamkiisaa buuxiye ayuu helay bay yidhaahdeen. Ama kan kale ee isagoo aan shardigiisa ahayn dee tacliiqa wuxuu ugu keenayaa waa iska waadix weeyaan, shardigiisa in ahayn baa loo jeedaa, shardigiisa ma aha. Haddaad doonto tacaaliiqda Imaam Albukhaari oo dhan min kitaabka bidaayadiisa ilaa dhammaadkiisa inta tacliiqa ku jirta iyo mid kasta halkuu ku sheegay, waxay dib ugu noqotaa kitaabka markaa waxa weeyaan Hadyu Saariga ee muqadamatu Fatxulbaariga. Dhammaan Xaafid Ibnu Xajar hawshaasoo dhan waa uu dhammaystiray. Mararka qaarkoodna sharaxuu ku ishaaraya. Hadyu Saarigana wuu ku dhammaystiray isagana, oo waad ka faa'iidaysan kartaa in anwaacdaas oo dhan uu ku tilmaamay. Marka waxaan yar tilmaami doonaa kitaabka Hadyu Saariga inta ku jirta mujmal ahaan. Hadyu Saariga lagama maarmi karo, waa muqadamada Fatxulbaariga weeyaan. Fawaa'idka ku jira waxaa ka mid ah fasalka hore wuxuu kaga hadlaa muqadamada, iyo fasalka labaad iyo fasalka saddexaad oo waa tarjamadii sheekha iyo umuurahaasoo dhan buu ku tilmaamaa. Fasalka afraad wuxuu kaga hadlaa sababta Imaam Albukhaari uu axaadiista mucallaqa u keeno, iyadoo mar marfuuca iyadoo mar mawquuf ah, iyo noocyadeedoo dhan. Waa tan hadda aan sheegaynay. Inkastuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar lama hayo buu yidhi cid weli kitaabka Bukhaari mucallaqaadkiisa mu'alaf gaara ka ururisay buu yidhi, oo hadhow markaa mucallaqaadkaasi inta mawsuulka ah sheegtay oo sanadkiisii dhammaystirtay, oo haddana inta saxiixa inta daciifka u kala saartay. Waana arrin loo baahan yahay buu yidhi. Laakiin waa laga yaabaa in wakhtigeedii ka dambeeyey waxa weeyaan aimo arrintaa u kacay ay jirayaan. Fasalka shanaad wuxuu kaga hadlaa macnaha faa'iidada uu kitaabka Hadyusaarigu leeyahay. Markuu fasalka afraad kaga soo hadlo tacaaliiqda, fasalka shanaad wuxuu kaga hadlaa alfaadda qariibka ee xadiiska ku jirta oo dhan. Waa kitaabka bilowgiisii la dhammaadkiisii. Idan markaa waxa weeyaan Hadyusaarigu isagaaba mucallima, wax alle wixii qariibulxadiis ku jiray Saxiix Albukhaariga, isagoo ka bilaabaya kitaabka ugu horreeya ilaa kitaabka u dambeeya. Xuruufulmucjam buu u kala horreysiinaya. Kutubtii baan u jeedaa, kitaabka horta sheegaya baabu badul waxyi buu odhan, wax alle wixii qariibulxadiis ku jira o dhan marka halkaas ku sheegaya. Marka taasna waa lagama maarmaan weeye. Fasalka lixaad wuxuu kaga hadli doonaa mu'talif almukhtalaf, asmaada kuwa intay isku egeg yihiin haddana iskhilaafsan, sida Nusayr iyo Bushayr oo kale iyo Bashaar oo kale. Waa meelaha ugu adag weeyaan almu'talif walmukhtalif. Waa magac kala duwan haddana xaggii qoraalka isku dhowdhow weeyaan. Kutubulmustalaxna adiga ku soo arkay. Wax allo wixii markaa mu'talif iyo mukhtalif oo dhan, asmaada iyo kuna iyo alqaabta iyo ansaabta, isagoo u habaynaya xuruufta mucjamka, alif ka bilaabaya oo saa u wadaya. Fasalka toddobaad wuxuu kaga hadli doonaa asmaada ee muhmalka ah. Waxaa jira alasmaa almuhmala, ishtiraakuna uu bato. Masalan Maxamed Wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: xadaanaa Muxamed. Laba Muxamed baana jira ama saddex. Mana caddayn Bukhaariyo, ma odhan waa kaas. Sidii markaa lagu kala saari lahaa inta ishkaalaadkaasi inta meelooda u dhacay iyo waxa weeyaan sidii wixii loo kala saari lahaa. Fasalka sideedaadna waxa uu kaga hadli doonaa axaadiista lagu naqdiyey oon markii horena tilmaanta aynu sheegnay oo Abulxasan Daaraqudni iyo a'immadii nuqaadda ahaa ay naqdiyeen, isagoo fasalka waxa weeyaan sagaalaadna ku sheegi doona asmaada lagu dacniyey Imaam Albukhaari. Oo macnaha waxaa laga wadaa waxaa jira rijaal ay daciifiyeen Daaraqudni iyo kayrkii, laakiin dee waxa weeyaan maaha 100% siduu Daaraqudni uu sheegay, bal Bukhaari isagu wuxuu uga wariyey waa tawhiiq uu tawhiiqinayo. Idan laba tawhiiq baa waxaa la odhan tawhiiqii Imaam Albukhaari maxaa istacaaruday iyo dacninta Daaraqudni. Dee taasina xakam bay u baahan tahay, xakamkuna waayo waa Xaafid Ibn Xajar. Marka wuu bayaamiyaa oo wuxuu sheegaa sababtuu Daaraqudni ku dacniyey waa maxay, wuuna ka jawaabaya. Waxaad arki doontaa mucdamka in alxaqu yakuunu maca Albukhaari isaga sawaabka. Waxa markaa u badbaadaya baa la dhahdaa Daaraqudni iyo ciddaa markaa ku naqdiday waa in qaliil, waa asmaa kooban iyo axaadiis kooban oo aan badnayn. Kuwana insha Allahu waan isdul taagi doonaa hadduu Alla idhaa marka kitaabka aynu bilowno. Muqadamada waxaan uga jeednay un markaa tambiih kooban un kitaabku qaabku u socon doono iyo waxa weeyaan taan baan uga jeednay. Dee kitaabkuna kulle waa kitaab waasica oo aadna u ballaadhan. Kii hore waa kii muddo dheer socday, weliba sharax buu lahaa kaasi aad iyo aad waxa weeyaan u waasica, walow Xaafid Ibn Xajar waxa weeyaan waxba aanu kaga tegin, weli sharax la midana aan lahaynin, oo waxa weeyaan juhdiga uu ku bixiyey xataa dadka qaarkood a'imo badani ay ka xishoodaan inay Saxiixulbukhaariga sharxaan isaga ka bacdi, oo ay odhan jireen laa hijrata bacda alfatx. Oo Cabqari baa kitaab kale waa Imaam Albukhaari, Cabqarina uu sharxay, waa Xaafid Ibn Xajar Casqalaani. Haddana kolle waxa weeyaan dee waxa weeyi a'immadii hore markay sharxayaan ama ay sharaxay tilmaamayaan, waxaa laga yaabaa bii'ada marka ay joogeen siday ula hadlayeen inay ka duwan tahay ta maanta. Hadduu qof maanta sharxo, dacfiga maanta inagu jiru garanaya. Iminka kitaabkii Nasayga ahayd soo akhrinay, sheekha markaa Sheekh Maxamed Cali Aadam xafidahullah oo sharxay, de waa nin mucaasaroo nool oo bulshadani dacfigooda iyo halkay u baahan yihiin in laga taabto garanaya. Laakiin Xaafid Ibn Xajar isagu bii'aduu la noolaa, dee bii'a waxay ahayd markaa culimaa. Marka siduu u sharxaya sida maanta waqtiga loo sharxaya isku mid ma noqonaya. Meelaha qaarkood siduu u sharxaya inaad fahmi weydaaba laga yaabaaba. Marka taasi waxay keenaysaa inaan markaa kitaabku kii hore aanu la mid noqonaynin dee xagga qofka soo diyaarinaya marka laga hadlayo. Kitaabku markaa waa fiqi, waa xadiis, waa cilal, waa dhan walba uu yahay. Idan sharaxiina wuu la socdaay. Sharaxa markaa Fatxulbaariga ayaad soo qaadan doontaan. Shuraaxda kale waay kaas baan rabnaa inaan wax ka taabanno haddii aan wax ka taabanana. Nuskhooyinkuna way iskhilkhilaafsan yihiin. Bal wixii bayaaminta xagga nuskhooyinka ku saabsan berhaan insha Allahu habeen dambe ayaan ku dari doonaa nuskhooyinka ugu fiican noocay noqon doonaan. Dhibaatada ugu weynayna haysataa waxa weeyaan Xaafid Ibn Xajar nuskhuu sharxay, nuskhooyinka o dhan ma wada sharxin isagu. Nuskhaduu sharxay Xaafid Ibn Xajar iyo in la isla doonto weeyaan sharaxiisa. Ee madbacadahan dambe tijaariga iminka yimid waxay samaynayaan Xaafid Ibn Xajar sharaxiisii bay hayaan, waxay dul dhigayaan markaa nusqo aanu nuskhooyinku sharxay aan ahayn. Kabacdi waxaad arkaysaa in baabkii kitaabkiina waadi iska socdo, matnigii sharaxiina waadi kale iska socdo, oo meelo badan hadhow aan tilmaami doono arki doono. Oo waxaad arkaysaa qowluhu buu odhanayaa, hadalka uu yidhi kumana jirto matnigii. Marka taas baa qaladaadka ugu badan keenta. Laakiin way jiraan nusqo dambe oo la isla doontay Xaafid Ibn Xajar sharaxiisa iyo nuskhada uu sharxay, marka si ay munaasib iskugu noqdaan. Marka taana hadduu la idhaahdo habeen dambe ayaan inta hore muqadamada qayb yar hore kaga daraynaa, kabacdina kitaabka ayaan iska bilaaban doonaa.
Kolle dee cudurdaarna qofku waan ka bixinaya oo wakhtiga kolle cidhiidhi baa iska jira, khaasatan qofku markuu firaaqo fiican haysto waxaa laga yaabaa inuu markaa uu diyaarin weyn uu galo, laakiin markii qofka firaaqadiisu iska kooban tahay waad garan kartaa intuu wax soo diyaarin karaaba inay iska yar tahay. Marka hadduu la idhaa habeen dambe unbaan halkaa kasii wadan doonaa, waana saddexdii habeen ee awalba kitaabkii hore aan dhigi jirnay, waa habeenka Salaasada, habeenka Arbacada iyo habeenka Khamiista, saddexda habeen weeyaan. Waxaan insha Allahu rabnaa hadduu la idhaa intaan awooddeena inaan bal yar dedejinno oo aynu surco ku samayno, ina sidii kii hore aynaan markaa waqti dheer aynaan kasii dhigin. Wallahu subxaanahu wa tacaala.